Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Hirshabelle ee maanta lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa waxaa shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana toddobaadkan shirka looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen ammaanka deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, horumarinta mashaariicaha iyo qodobo kale. Shirka golaha wasiirada Hirshabelle maanta lagu qabtay Beledweyne waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shirka looga dhigaysay warbixin ku aadan xaaladda guud ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena inta uu kulanku socday ayaa warbixino kala duwan looga dhigaysay xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle ee soo xaadiray shirka golaha wasiirada Hirshabelle. Shirka oo ahaa mid saacada qaatay islamarkaana saxaafaddu dabajoogkeeda ayaa markii uu soo ilaaday kadib shirka golaha wasiirada Hirshabelle, afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro ayaa saxaafadda faahfaahin kooban ka siiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle maanta lagu qabtay Beledweyne, qodobada looga hadlay toddobaadkan shirka iyo weliba wasaaradaha ka soo qayb galay shirka golaha wasiirada Hirshabelle ee maanta lagu qabtay Beledweyne, islamarkaana uu shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo faahfaahin ka bixinaya shirka golaha wasiirada Hirshabelle maanta lagu qabtay Beledweyne iyo weliba qodobada toddobaadkani looga hadlay shirka golaha wasiirada Hirshabelle.
Waxaa maanta kulan isugu yimid golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan idiin aqrinayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka golaha dowlad goboleedka Hirshabelle maanta ay ku yeesheen aqalka magaalada Beledweyne. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, 4-ta bisha toddobaad 2021. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Kulankan golaha wasiirada oo kusimaha madaxweynaha shir guddoominayey waxaa ka qayb galay oo warbixinta xaaladaha gobolka looga dhageystay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale kulanka golaha waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Labo, mashaariicyada horumarineed ee ka socda Hirshabelle sida ka hortagga fatahaadaha, mashaariicyada kale ee socda sidii loo maarayn lahaa oo qorshe midaysan looga yeelan lahaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaa kale oo kulanka inta uu socday golaha wasiirada ee uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha siyaasadda guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee fowdda nagu soo haya ee heer federaal hadduu Alla ka raali noqdo. Sidaad ogtihiin, dalku doorasho ayuu aadayaa oo baarlamaano ayaa lasoo dooranaya hadduu Alla ka raali noqdo. Hirshabeellena doorashooyinka waxa ay ka dhici doontaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Shirkan waxaa looga hadlay sida dowladda Hirshabeelle ay ugu sii diyaargaroobeyso in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan si nabad ah oo nabadgelyo ah, doorashooyin xalaal ahna deegaanada ay uga dhici lahaayeen hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale shirka kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ayaa kulanka golaha wasiirada ee maanta warbixinno uga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, beeraha, maaliyadda, boostada, cadaaladda, warfaafinta, batroolka, ganacsiga, amniga iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo dekedaha. Kulanka maanta warbixinada looga dhageystay dhammaan waxa ay soo jeediyeen warbixinno muddooyinkii ay joogeen wasaaradaha iyo wixii u qabsoomay iyo shaqooyin badan oo runtii dadka iyo deegaanka Hirshabelle ku noolba faa'iido u ah ayay wasiiradu ay soo jeediyeen. Madaxweynuhuna waxa uu amray xubnaha golaha in shirarka golaha wasiirada uu noqdo toddobaadkiiba mar, haddii laga badi karana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay soo jeedin doonaan hadduu Alla ka raali noqdo. Ugu dambeyn shirka golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Xasan Kaafi. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladaha ciidanka booliiska iyo tababarada la filayo in ciidamada booliiska dowladda Hirshabelle la kordhiyo oo dufcadii afaraad insha Allahu dhowaan la bilaabo. Qodobadaas ayaa looga hadlay shirkeenii golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle. Insha Allah waa inoo axadda kale iyo magaalada Beledweyne oo uu ka dhici doono shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle insha Allah.
Waa markii ugu horreysay shirka golaha wasiirada Hirshabelle lagu qabto magaalada Beledweyne tan iyo markii ay dhisantay Hirshabelle 2 oo hogaamiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.